Gow, waa maxaad tidhahdeen? Warweyntaa la buufiyaa xataa haddii la sooman yahay, kiina waa lahaawo oo adiga waar Guuleed. Dee warkani war maahay, kani waa qarxise. Gow, waar kan kuma dhiiran karee, suga aan sheekh weydiiye. Kan waxaan ku ihi soonkaygu nusqaaminayaaye. Waar kan kuma dhiiran karee, soonkaygu wuu nusqaaminayaaye. Meeye Sheekh Daawe? Sugaan wacee. Hallow, Sheekh Daawad.
Halow Xamse awowa.
Sheekh, fadlan waxaad iga jaahaysaa su-aashan.
Soo daa.
Sheekh, waxaynu gallay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo waynu soomanahay. Haddana Guuleed Sayid ayaa ii soo gudbiyey weerar aan wax naxariisa lahayn oo lagu baabiinayo lahaystayaashii Soomaaliya ee Somaliland baroorta miisiga la saaray ku soo caayayey. Ee sheekh, miyay dadka reer Somaliland u bannaan tahay inay haanta qashinka ku ridaan codka baroorta ah ee Muqdisho ka soo baxaya? Hallow, hallow sheekh, ma maqlo. Way, sheekhu wuu jaray telefoonka. Waxaynu qaadanaa ka joog mise ku soco, garan maynee. Mar haddii Muqdisho weerarka aanay joojinaynin, alaabtan waxaa la yidhahaa iska caabin ee waan ku wadaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, Abwaandhuux ayaa qadar edbina u gelaya Walaweynta. Ugu horeyn horta kuma ayaad ahayd, Abwaandhuux? Bal dadka u sheeg waxa aad Muqdisho ka taqaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saad u sheegtay walaal awowe, anigu waxaan ahay dhalinyaradii iyaga oo yaryar koonfur tegey. Waxbarashadeydana anigu koonfur baan kusoo qaatay. Runtii waxaan isleeyahay aqoon fiican baan koonfur u leeyahay, waayo aniga oo 9 jir ah baan koonfur tegey. Anigoo reer iyo caruuralahoo ubad watana waan ka imi. Marka intaa waxaan ku noolaa koonfur. Runtii marka lagu soo dhawaado.
Intaaba haddii aad ku noolayd, adiga ayaaba naga yaqaanee, bal nooga waran abwaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaad moodaa labada dhaqan inay aad iyo aad iyo aad u kala durugsan yihiin, sababta oo ah qofka bini aadanka ah qiyamkiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, qofnimadiisa, itikiskiisa wuxuu leeyahay limit aanu dhaafin. Haddaad iminka eegto dadka aynu inagu xamanay, aynu nahno hebel waa ciyaala suuq, ama hebel waa dibjir, ama hebel waa sakhraan, ama dadka aynu bulshadeena yasnee ugu xunxun, keenna ugu liitaa waxa koonfuri samayso habeen ma sameeyo. Qofka koonfurka ahi waxa uu hal habeen sameeyo adduunyada intaynu saarnayn Somaliland iyo waqooyi midna kama dhicin.
Abwaandhuux, taasi waa eedeyn culus ee maxaad caddayn iyo tusaaleba u soo qaadan kartaa?
Tusaalaan kusoo qaadanaya. Waddanka dagaalaa ka dhacay, dagaal eheliyaa ka dhacay, waa la islaayey, colaadaa dhacay. Yowmun min alayaam, anigu dhalinyaradii koonfur joogtay baan ahaa. 92-kii baan Muqdisho ka yimi. Yowmun min alayaam waxaa dhacday xerada la yidhaha 43aad ee Kismaayo ku taallaa, 17 nin oo Soomaali ah oo isku raas ah oo reernimo loo soo qabtay ayaa xeradaa la keenay. 17-kii nin waa la xidhxidhay, xadhig baa lagu xidhay. Dadku islaayaa, xabad baa la isdhacaa, waa la istoogtaa, colaadi way dhacdaa. Adduunka o dhan bay ka dhacday, Maraykan bay ka dhacdo, Jarmal bay ka dhacdo, meel walba ka dhacday. Colaadda ehligaa waa lasoo wada maray. Inagu dee markeena baynu soo gaadhnay uni, adduunyada colaadi way ka soo wada dhacda. 17-kaa nin ee lasoo qabtay, ee lagu soo qabtay dagaalka, ee isku raaska ah, ee xeradaha 43aad la yidhaha Kismaayo lagu soo qabtay, ninkii maalintaa noolaa markhaatiga uu furi doonaa. 17-kaa nin waa la xidhay, xadhig baa lagu xidhay sida xoolaha, dumar baa lagu yeedhay, waa la gogoyey iyagoo nool, mindi baa lagu gogoyey, mindi.
Muqdisho ka dhacday?
Kismaayo.
Kismaayo.
Xerada 43aad. Ninkii maalintaa noolaa wuu nool yahay, wuu maqlayaa, wuu joogaa. 17-kaa nin mindi baa lagu googooyey, sida xoolaha la qasho ayaa la qurbay, inta weliba dumar loogu yeedhay. Adduunyada wax ka dhaca oo aynu samayn karno oo keenna xataa ugu liitay, ugu damiirka liitaa uu samayn karo ma aha. Waxyaabaha raadka igu reebay, dhacdooyinka aan la yaabo, aan soo war kuwii waaba maanta la googaalaysanaysaanoo wax isweydiinaysaan oo wada hadlaysaan oo yacni wax idinka dhexeeyaan.
Waa dhacdo naxdin badan ee ficilada bahalnimada ah ee xaggaa ka dhaca maxaad ku dari kartaa, abwan?
Dhiil meesha la yidhahdo, Dhiil tuulada la yidhahdo Dhiil waa koonfurta. Tuulada Dhiil la yidhaahdo 43 nin baa lasoo qabtay oo maxaabiisa. 43-kii nin ee lasoo qabtay, nin aan magaciisoo saddexan maanta garanayo oo aan kuu sheegi karo inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa laga yaabaa, keligii baa dilay 43-kii nin. Meel baa la isugu geeyey, waa la xidhay, qori bikaamaa loo dhiibay, keligii baa dilay 43-kii. Adduunyada wax ka dhaca Bahaluhu xataa ma sameeya, bini aadamka daayo. Yacnii wax saa u nool weligeen mayna arag.
Abwan, waa wuxuushnimo fulalkaasi ee nooga waran kooxdii Faadumo Calina.
91-kii magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, Shineema Muqdisho meesha la yidhaahdo, waxaa ku taalay dabakaale la yidhaahdo islaan Faadumo Cali la yidhaahdo ay haysatay.
Waciyaadu billaah. Abwan, halkaa ku jooji cadeymaha ee maxaad ku cabiri lahayd koonfurta?
Koonfuridadaynu dhaqan iskaga mid nahay, koonfuridadaynu isu dhownahay, koonfuridadaynu shaqo isku leenahay, koonfuridadaynu isku caloolnahay ma aha. Waxaynu isula dhownahay dadka iminka la yaabi maayo dadkeena oo dee koonfur aqoon baanay ulahayn oo waanay tegin oo waanay la dhaqmin oo noloshoodaanay ogeyn oo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo itigiskoodaanay ka warhayn. Dadaynu iskuba xidhmi karnaba oo isuba dhowaan karnaba koonfuri ma aha, runta marka kuu sheego.
Abwan, dadka Somaliland ka soo caya Soomaaliya waa kuwii afartan nin ee iska dhalay ee Geedi Heblow la yidhaahdaa?
Waxaan aada ula yaabay anigu horta halkan maansaan ku hayaa. Waxaa jiri jiray, markaan maansadaydan kaaga sheekeeyo, afar nin oo yuhuuda baa bariga dhexe laga soo dira. Afartii nin oo yuhuudda ah waa xilli hore oo dee adigu ku siman adigu ilaa 1900 ama wixii ka horreeyba, dee kaba sii horreeyba. Afar nin oo yuhuuda baa la soo dira. Waxaa loo soo diray oo loo soo diray inay geeska Afrika wixii islaama diinta ka fasahaadiyaan. Afartan haddaan magacyadooda kuu sheego, malaa qaar ka mid a waad maqashay, in badan baad maqashay. Reer Xamarkoo leh guuxa baxaya iyo gariirka baxaya oo geedishaambo waa loo gurihaa aw geedishaambo nimankaas ka mid ahaa. Afartan nin waxaa la odhan jiray Geedishaambo, Geedi Baabo, Dibka Baalow iyo Fayla Arow.
Waa Faransiis mise af Yahuudi?
Afarta waa afkooda dee, waa cibro dee, afka Cibraaniga. Dabeedna afartan waxaa loo soo diray inay diinta fasaadiyaan. Afartii nin koonfur bay tageen. Koonfur markay tageen, dadkii waxay ku yidhaha wadaadaanu nahay, dhulkaa webiyada iyo meelaha bay degeen. Waa macruuf, koonfur macruuf bay ka yihin, waa kuwan dee heesaaba ku qaaday Geedishaambo. Waxay dhahan dadka waxaanu dumarkaanu idiin meherinaynaa, niman wadaadaa baanu nahay.
Raggay dumarku meheri jireen.
Raggii dumarka isu meherin jireen, laakiin meherkooda dee meher diinta islaamka ku salaysan oo sharciga dee mu ahayn. Waxay yidhaha dadkuna dad iska cawaana buu ahaa oo dee intii wixii ka horreeyey intii aynu koonfur isku darsannay, dadkana dadka Afrikaanka qaawan bay lamid, dad qaawan bay ahayn, dad qaawan, dadkii webiyada loogu tegey. Intii aynu inagu wax isku darsannay ee aynu dharka barnay ee dhaqanka barnay ee akhlaaqiyaadka barnay ee dhoofka barnay ee dadnimada barnay, wixii ka horreeyey ummad qaawan bay ahaayeen dadku. Dee inaga iyo daaroodun maaha. Dadkaa webiyada jooga iyo waxaa iminka aad leedahay way heesayaan, waxbayna leeyihiin. Shalay way qaawanaayeen, shalay sida xoolaha, sida ancaamkay qaawanaayeen. Afartii nin waxay sameeyeen, gabadha marka loo keeno la gabadha ninka waa loo meherinayaa, qaaciday samaysteen, 7 cashay soo haynayaan. 7 casho bay iyagu soo haynayaan oo soo naagaysanayaan. Toddobada casho markay dhammaadaan, habeenkii gabadha waa la keenayaa, dabweyn baa la shidayaa, gabadha ninka maraa loogu xidhayaa, dabkaasuu kula wareegaalisanayaa. 7 jeer markuu kula soo wareego dabkaa, ninkaas yuhuudiga ahee deele waxbaan meherinayaana uu toddobada casho soo hayo, gabadhaa ninkaasuu kaxaysanaya, saasuu ku reeraysanaya. War dadka noocaa ku dhashay ee aan kuu sheegayo ee macruufka ah aan qarsoonayn miyay anigoo ina Nebi Aadan ahoo Aadan iyo Xaawo iska kay dhaleen oo durriyaddii Nebi Aadan ahoo Quraysh ahoo Nebi Maxamed awow ii yahay oo Faaduma rasuul dhashay oo Xasan iyo Xuseen aan ka tafsiirinahay oo ilmo Cali ibnu Abi Daalib ay dhaleen, miyaa aniga iyo nin daayeer, nin geedibaaba hooyadii meeriya aanu meel wada fadhiisan karnaa?
Abwan, dadka reer Soomaaliya maqaar ayaa uu daayeen dhalay?
Qaybtan koonfurta ma maqashay ninka la odhan jiray Charles Darwin, ninka yidhi Afrikaanka daayeer baa dhalay? Afrikaanka uu sheegaya daayeerku dhalay waa Afrikaanka daayeerka u egde, daayeerka u eg.
Waa Afrikaankii.
Dee waa Afrikaankan jareerka ah, dadkan dee Afrikaankan madow sanka weyn lee, tima adag leh, kuwaasaynu odhan karaa daayeer baa dhalay. Laakiin aniga dee daayeer, aniga daayeer ima dhalin dee, asalkayguna dee aniga daayeer ma aha. Haddaan sheekadaa sheeka ku yar dhex daro, nin Soomaaliya baa wuxuu yihi waxaan dukaan baan u shaqa tegey South Africa ku yaalla. Ninka aanu dukaanka u shaqeyno waa nin taajir ahoo dukaamo fara badan buu magaalada ku leeyahay, waa magaalada Pretoria. Dabeedna wuxuu yihi ninku daayeer buu u egyahay, aad buu daayeer ugu egyahay, waa nin timo badan, waa nin madaxiisu kuusan yahay, waa nin afkay dheeraale, waa nin adigu dhegay, waa nin dee macno daayeera. Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay. Dabeedna wuxuu ninkii baan su-aal weydiiyey markaanu dee muddo isbarnaan, muddo u shaqeynaan, ku waxaan ku su'aalay, daayeer xaggaad ka gashaa? Niyow daayeer baad u egtaa ayaa ninkii ku yidhi buu. Dabeedna ninka aad buu u qoslay, wuxuu maxaad igu malaysay? Su wallaahi bilaahi daayeer, qaab daayeer Dee lagu xogxogolobsan, dee haddii Alla idinkeeda leeyahay timo fara badan waxbuu leeyahay. Dabeedna wuxuu ninkii, niyow nin fiiro badan baa tahay, anigu daayeer baan ka soo jeedaa buuri. Anigu daayeer, asalkaygu daayeer baan ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi awowgey oo ayeydey qaba ayaa miyiga ku noolaa, dalkana Ingiriis baa haystay. Dabadeedna ayeydey iyo awowgey oo lugeynayo de madax xoola iyo something wax la jooga ayaa awowgey daayeerka gorilaha ayeydey ka qaaday buuri. Dabadeedna awowgey wuu soo cararay oo dee meel dawlad joogto ayuu dee doonta. Daayeerka ayeyda wuu kaxaystay si aanay uga baxsan, labada cagood ee cadcad ayuu ka leefay buuri oo dhiiggii soo saaray. Marka ciidda isuma taagi karto, dee ma kici karto, meel buu iska dhigtay buuri. Adigu ninka awowgey wuu tegey, Ingiriiskii wuu tegey, askar baa lasoo raaciyey, kayntii oo dhan baa la baadhay. Ayeydey iyadoo daayeerka halkii ku haysto geedka hoostiisii ayaa laga helay. Dabeedna sidii baa iyadoo dee cagahu barareen oo cagaa ka leefo aan kici karayn, sidii baa lagu soo qaado. Adigu dhakhtar baa lagay, muddaa loo daweeyey. Aabbahay bay uuraysatay buuri, aabbahay bay uuraysatay. Haddaad aabbahay arki lahayd aniga daayeer igumaad sheegteen buuri. Aabbahay baa aniga daayeer iiga sii ekaa, laakiin waxaan ka ismanahay daayeer.
Abwaan, bal ka waran dadka ka soo heesay Baydhaba ee reer Somaliland ku sheegay Yuhuud?
Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen. Berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymayo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymayo meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymayo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilla may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Dee dadkii baa iminka inagu soo baxay waa kuwa waxaa ku hadlaya. Ma qof bini aadan ah oo nool oo Ilaahay abuuray oo insaana oo islaama oo ashahaadanaya, 500 oo masaajid in ka badan baa Hargeysa ku taal, meel la odhan karaa Yuhuud baa degan? Kelmadda ay soo qaadaanba waa Yuhuud baa tihin, af ugu dhici mayso. Waxaad arkaysaa inaan dad caqli lahayn. Waxa weeye inaad aniga aan Yuhuudi kugu sheego ama aniga aad Yuhuudi kugu sheegto ama qof kaloo Islaam ahoo cibaadaysanay aad Yuhuudi ku sheegto, dee aday aakhiradaada wax u dhimaysaa. Qofkii waxba maad yeelin dee. Qofkii Ilaahay baa la xisaabtamaya, wuxuu yahay buu yahay, diintu haystaa buu haystaa.
Abwan, Soomaaliya gaala ma joogtaa?
Sooraan baa laga hayaa tii aan hayay ba ilaawey. Waxaad xasuusisay nimankan G27 ka la yidhaaho, 27-ka dowladood ee Afisyoona degan ee Xasan Sheekh uu ka amar qaatee u taliya ee Villa Soomaaliya ilaaliya ee brotocolka madaxtooyada qaabilsan. Laba dowladood mooye, 25 kale waa gaalo. Turkiga iyo Qatar labadaasaa ku jira wax muslima, 25-ka kale waa gaalo. War bal ninkan nin aan diibba lahayn oo kitaabo kusoo degin oo jiirka cunaya oo baranbarada cunaya, wax la cunaya, wax la wadaagaya, taladiisii iyo masiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo ilaalintiisii iyo noloshiisii u dhiibtay ee aniga ile maxaad ehlu kitaab wax ula saxeexatay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma cid baa diinta ka taqaan? Soo ku Ilahay diinta usoo dhibay maaha. Reer Bani Israa'iil buu mucaahido la galay, reer Qaynuqaac buu heshiis la saxeexday. Anigu nebigii miyaan ka fadli badana? Anigu miyaan gaaloobi? Anigu aqoonsi baan ka helay Israa'iil. Aqoonsi inaan ka helana wax ii diin ii diidaysaa ma jirto. Ictiraafkaa Soomaaliya ay ku fadhido ilaa nima yarar baa tiine. 1960-kii dowladdii ugu horreysay in aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Aqoonsiga maanta Xasan Sheekh ku fadhiyaa Israa'iil buu ka yimi.
Abwan, maansadii aada ugu jawaabtay maymeygii Somaliland soo caayayey waxaad ku sheegtay inay maymay uraya yihiin ee balsiida.
Waxaa lagu jawaabay maase la yidhahdo daayeer kamaanaa niman, daayeer kamaanaa niman. Ilaahow adaa ilaaha ifkiiyo aakhirada hoose, makhluuqa wixii ku uuman adaa Rabbi u abuuraa, adaa Rabbi u arsaaqa. Shu'uumaha iimahooda, afaaraha hawlahooda inaan eego iima uumin. Afkaa ambadoo ilaaway, Rabbow amarkaad isiisay, ishii baa iga adkaatay. Damiirkaan aamusaynin haddii usha laygu jiido. Waar marka qof Yuhuudiya laygu sheegayo anigoo Islaam ah, kii Yuhuudi igu sheegay inaan ku idhaho daayeer baa ku dhalay, dee xaaraaniga ma aniga. Haad baa igu awleh ooman, maymay urayay ataagay. Dhibkay ku taqaan asxaane, fardihii oomay baan aroorin, galkaan amlaydii ka saari, shil baan warmaha u afaysan. Iyagaa asalkooda sheegan, ciddaan ahay bay aqoonsan. Mar baan halaq aaminee, abeeso ma qaadan karo. Mar baan ambadoo lumee, iriddu waa ii bannaan, indhihii waa soo qabaa. Daayeer kama aan imaanin, goriilana kama ismani, shaamboo ku aroori maayo, baaboo isirkaygu maaha, faylana Rabbi igama uumin, dibkowna abkaygu maaha. Annagu asal baanu nahay, uunkii nebigaanu nahay, insaan dhaladaanu nahay, akhyaar lahu baanu nahay, Quraysh asalaanu nahay, dad soo ambadaanu nahay, Afrika ku koraanu nahay, Haashimi idman baanu nahay, imaamka dadkaanu nahay, Urdumi saxa baanu nahay, ilmihii Cali baanu nahay, ubadkii Faadumaanu nahay, rasuulkaa noo awoowa calayhi salaatu wasalaam. Islaamna hubaanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaa noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Shanta diin islaamka, lixda iimaanka, an tu'mina billahi wa kutubihi wa malaa'ikatihi ayaa ku jirta. Shan lixda iimaanka, kutubta samaawiga ah, afarta kutub ee Ilaahay soo dejiyey, Subuur iyo Furqaan iyo Towraad iyo Injiil. Afartaa qofku haddaan rumayn iimaan ma leh. Waynu rumaysanahay yuhuudi inay ehlu kitaab yihiin, laakiin inagu diinta Towraad maynaan qaadan haddaan islaam hayno. Islaamna hubaanu nahay, yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaa noola galay, Towraad inaan aaminana Ilaahay baan na faray, iimaankeennay ku taal. Hawiye u ab sheegan mayno, Daarood u adeegi mayno, addoon wax la yeelan mayno, maymay ehelaysan mayno, jareerna ag joogi mayno, liisaan ag fadhiisan mayno, sagaal ummad moodi mayno, sideed arrin yeelan mayno, shaashina la irtaaxi mayno, tunnina wax la oonsan mayno, eylana akal quudan mayno, uunkii tirmay eegan mayno. Dadyow la addoonsan jiray, Talyaanigu iibsan jiray, dushooda adeegsan jiray, beeraha ku abuuran jiray, beeraha ku abuuran jiray, eydiisana raaci jiray, dad aan iimaan lahayn, aqoon iyo waayo arag, dad aan intijaah lahayn, meeluu ku aroora iyo dad aan abtirsiin lahayn, daayeerku awow u yahay, dad aan aragtiba lahayn, oo dorasku ku gaaban yahay, dheguuna ka awdan yihiin, Israa'iili ii yaqaan, islaamnimadii dafray, sidee baan u aaminaa? Xaqay ka ajoonayaan, runtay indhasaabayaan, iimaankoodaa dallagan, aqoonsiga aan hellee Ilaahayna siiye iyo ammaankay necab yihiin. Fuqay nagu eegayaan, ishay nagu dhowrayaan, oohinta waa lagu yaqaan, itaal dawarsay bideen, inay aakhira jirtiyo ayaanta dambay gafeen. Waa dadkaa yuhuudiga nagu sheegay annagoo islaama. Ilaahow adaa ilaaha, addeecid adaa mutaystay, waxaan cidi kula arkaynin, adigaa Rabbiyow abuuray, ammaanka adaa u qaybsan, baryada adigaa ajiiba, ruuxii eebbow yidhaahda agtaada ku iilan maayo, dhibkiisa ku eegi maysid, gaajada ku ilaawi maysid, haraadka ku oomin maysid, dunuubta ku oofsan maysid, amuuraha koonka yaalla cid kale u adeegsan maysid, wixii aan badaan ku seegin adigaan erga doonaynin. Ilaahow adaa ilaaha, adaa Rabbiyow i uumay, insaan baan ahay daciifa, wixii aad amar i siisay kollayba wada oofin maayo, asmaadaadaan xiskayga Rabbow ku uruuriyaa, salaadaan oogayaa, Rabbiyow aqbal toobadayda, aayaadkaagaan naftayda Rabbow ku ilaaliyaa, tawxiidkaagaan Allow gowsaha ku adkaynayaa, baqraan ku dul ooyayaa, nisaan ku adkaanayaa, Yaasiinka wadnaha ku uuman ayaan qura maan ilaawin. Markay ajashayda gaadho, markii qabri laygu aaso, ayaanta qiyaamahayga, wixii aan eed sameeyey, afkaygan waxaan ku maagay, wixii addinkaygu gaadhay, intay gacantaydu aadday, dunuubba waxaan ajiibtay, waxaan aadame u geystay, dhammaan iyo iimahayga Rabbow iga aamin yeel. Malaa'igtu hay adeegto, sidii ubad hay xambaarto, cadaabta ha layga oodo, jannada ha laygu aroorsho, albaabka ha layga faydo, udgoonow nebigii aan raaco, Allow aqbal toobadayda.